Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle waxa uu soo ceshaday kaalintii uu kaga jiray garoomada caalamka. Maalin walba waxaa ka soo dega kana duula tobanaan diyaaradood oo ka kala yimaada dal iyo dibad. Turkish Airlines, diyaarad kaalin hore uga jirta shirkadaha diyaaradaha caalamka, waxay maalin kasta duulimaad ku timaadaa Muqdisho. Ethiopian Airlines ayaa duulimaadyadeedii Soomaaliya dib u bilowday 41 sano kadib. Kenya Airways ayaa iyaduna ku dhawaaqday in ay bilaabayso duulimaadyo maalin walba ah oo ay ku imaanayso Muqdisho. Shirkadahani waxay sheegeen inay ka jawaabayaan dalabka sii kordhaya ee dadka Soomaalida iyo ajaanibtu u qabaan duulimaadyo caalami ah oo yimaada Soomaaliya oo ay ka jiraan fursado waaweyn. Soomaaliya waxay la soo wareegtay maamulka hawada. Garoonka Aadan Cabdulle waxa uu hadda qaabili karaa duulimaadyo habeen iyo maalinba ah. Dalkeenna oo ka soo kabanaya burburkii colaadihii ayaa ah jiho ay dunida oo dhammi ka aragto fursad maalgashi oo milgo leh. Duulimaadyadan caalamiga ah oo saansaan u ah nabad iyo horumar waxay dunida ku xirayaan dalkeenna. Dadkeennuna waxay fursad u helayaan in ay dhibyari u kala gooshaan dunida daafaheeda. Rajadeennu waa inay dib u howlgasho Somali Airline